Asalaamu calaykum, waxtaas ma dhacna taas aragnaa bilaahi tawfiiq. Maxaa buuqi murankeena horta markii wax isdhaafsaday yaa laba erer isdhaalay horta in isku buuqaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Baqlo TV oo aad ugu barteen aalaaba inaad kala socotaan aaladaha social media sida Bigo Life iyo wixii ka soo baxa. Haddaba aaladda Bigo Life ku ahaan jirtay meel lagu daydo ama loo soo yaaco ayaa hadda noqotay meel laga sii yaaco oo ay ku hareen gun guni dhashay, oo waxyaabaha ay sheegayaanba ay ka mid tahay un inay dheelaan taraqa iyo weliba wixii la mid ah. Haddee rag waaweyn oo aan isdhihi karo allaylehe waa dadkii dalka xilka ama talada loo dhiibi lahaa ayaa haddeer waxay ku jiraan aaladan. Waqti badan ayaan daawanaya, waxaan ku bixiyey juhdi, waxaase igu qasbay inaan soo duubo clipkan. Haddaba qaabkii aan u arkay ama aan u daawaday ama aan u dhegaystay hadallada oraahda ka soo baxaysa ragga Soomaaliyeed inta muudka ku jidha ee saacad iyo barka muudka lagu hayo. Haddaba maxay tahay nuxurkay halkaa u fadhiyaan? Waxaa weeye taraq ama inay ciyaaraan aaladan waxyaabaha sida loo tuurayo ee soo baxayso tuubigo. Haddaba tuubigo maxay tahay macnaheedu? Waa maalayacni ama in la ciyaaro kabriidka ama taraqa sidaa loo tuuro laadhuuga, markuu wareego margeega oo keenona su'aalo laiska weydiiyo ama dadka qaar muudka laga saaro kadib ay hadlaan. Hadda waxaan sii dayn doonaa codkooda, bal ila dhegeysta dadow.
Meesha fadhiya aa magac kale ku tilmaantay. Saddex qof oo ku soo hartay aad tiri afar qof. Saasaan ka wadaa, yaan lagaa dareemin. Fadlan wax hartaan iska dardisada, iska baashaala, iska qosla, iska jaasa. Waa hal qof, hal qof bisaa noo haray. Number 5 adaan kuu dhaafina ama general. Idinka la shaqaysta, ani iyo kuti khadarka ilam yaqaan waa iska raaxaysananaa le meelaa iska fiirinayna, waa iska baashaalinaa. Aa codkeena dulgeeya marka kuma dheeraanayna. Kow, labo, saddex, fire fire.
Waxaad maqlaysaa waa wiil Soomaaliyeed. Haddaba dadow ama bulshooy, aaladda social mediaha isticmaalkeedu sidaa maaha ama wax ku reeb oo lagugu daydo. Sidan oo kale waxaa imaan kara ama dul imaan kara aaladda Bigo Lifeka qaybta Afrika Soomaalida. Waxaa dul imaan kara korjoogtada ama idaacadaha localka ama kuwa privateka ee loo leeyahay gaarka baa dul imaan kara, waxayna daawan karaan ama translate lagu samayn karaa waxyaabaha ay ku wada sheekaysanayaan bulshada Soomaalida qaarka isticmaala Bigo Lifeka. Haddaba noocan hadday ay arkaan maxay dhahayaan? Caqligu waa 6 saac, jinsigu waa Soomaali, jareerna way u badan yihiin. Aad baan islaamaya Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan. Waa Ashraf Tudak iyo Raadiyo Baqlo TV oo dib ugu soo noqday aaladaha social mediaha siiba Bigo Lifeka. Boqoshaan ku nimi waana kasii soconnaa. Salaama.